Wataa magaaladii Buqdharkayn oo jamaahiirtii ku sugan tahay. Qaniimo qaadan maysid.
Waa ka caaganahay.
Magaalada Buqdharkayn oo ay ku sugan yihiin ciidamadii jamaahiirtu oo saakaba ay la wareegeen gelinkii dambe, laakiin ay ciidamadii SNM ku soo qaadeen weerar baan hadda ku sugannahay. Waxaa laga qabtay maxaabiis fara badan, saraakiishii ciidamada watay. Waxaa laga qabtay qaniimo badan oo gaadiid ku jiro. Maxaabiis waxaa saaran nin maxbuusa ood aragtaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad idin salaamay asxaabta reer Somaliland barakaysan meel kastoo aad joogtaan. Maanta waxaan joogaa magaalada Oog baan joogaa. Waxaana askari qaran oo u taagan difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dayici maayo marnaba, mana dayaciyo shaqadayda gaarkaa iyo deegaanada Buqdharkayn iyo wixii waxaan ku yidhi aan xaq u leeyahay. Waxaan idiin sheegayaa shacabka iyo askarta joogta magaalada Buqdharkayn, qof kastoo waa waxaad xirfad u leedahay ama waxaad haysid waa inaanad xaasidin. Waxaan idiin sheegayaa dad badan baa ku soo yaacay meesha la yidhaho Buqdharkayn. Ciidanka way soo dhex galeen, way la socdeen, way daba yaacayeen. Dumar bay u badan yihiin, cid alaale cid yihiina garan maysaan. Indho dheer, indho dheer u yeesha. Waxaa jira qaar la soo qaxay ciidanka oo ka soo raacay Gooja Cadde oo la soo degay magaalada Oog, oo haddana kuween xaggaa soo raacay oo Buqdharkayn maanta idinkula sugan, oo waxaan ku idhi cid allaale ciday ka socdaan iyo meelay ku socdaan aanad garanay. Waxaan idiin sheegayaa tayara shaaha iibinaysaa iyo tayara dharka iibinaysaa, wax ayaan laydinku dhuumanin. Indho gaara u yeesha, baadhatiin ku sameeya. Qof kasta waa inaa aqoonsataan historygiisa iyo meeshuu ka soo jeedo iyo meeshuu ka yimi iyo danuhu leeyahay iyo wuxuu meesha u joogo. Ma aamusayo anigoo shaqadaydii qaranka haysta oo waajibaadkii gudanaya oo difaaca ku jira oo waxaan ku yidhi halkaa taagan ayaan taana gudanaya. Kama aamusayo. Tan markaan qabsado tana waan iman karaa, cidigama hor joogto. Marka waxaan idiin sheegayaa indho dheer yeesha. Qof yaanu joogin meesha aydan historygiisa iyo meeshuu ka soo jeedo iyo waxaan ku yidhi targetka meesha uu ku yimi aydan garanayn. Aad baan idin salaamay meel kastoo aad joogtaa. Dhiiggaan huraya, naftaan huraya, aqoontaan huraya. Anigu xagnaba xagnaba xaggana dayici maayo. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ma dayacayo. Waajibaadkayga shaqo ee dastuuriga waan qabsanayaa, kaana waan qabsanaya. Cid iga hor istaagi kartaa ma jirto. Aad baan idin salaamay.
Hadalka la badin maayo, goor gaaban erageed gaaban, laakiin waxaan ogeysiinayaa Harti Daaroodka kale ee la dhashay in maxaan ahday Iidoor iyo intii ood ku raacdayba isa soo raaceen. Waxaanu hiilkiisi doonaynaa Absame, Absame, kuumade, kuumade, kuumade kablalax baanu hiilkiisi doonaa. Koomba kablalax iyo kuumade kablalax baynu hayn.
Gaadiidkii bixi dadaya sadcalka bogay burselaadhigii noqdaan ciiduna badhahayn ilsigii beri hore lawaya hadeer burqaday. Bayaan bay noqotay baqaar baana noo aqbalay. Bayaan bay noqotay baqaar baana noo aqbalay. Bayaan bay noqotay baqaar baana noo aqbalay.
Ummadda Daarood Ismaaciil.